Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo maamulka jaamacadda Camuud ayaa si rasmi ah u furay tababar lagu tayeynayo cilmiga iyo xirfadda macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee gobolada Awdal iyo Salal. Tababarkan oo socon doona muddo 2 sannadood ah, lana qaadan doono wakhtiga fasaxyada dugsiyada, ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 174 macalin oo ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee gobolada Awdal iyo Salal. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateeye Gaafane, oo tababarkan furitaankiisii ka hadlay ayaa yidhi:
Saaka sharaf weyn bay noo tahay in macalimiinta 174-ka macalin ee halkani joogo, isugu jira gobolka Awdal iyo Selel, in halkani aan u furno tababar. Arrintan way ka weyntahay, waa jaamacad. Waxaa laydin barayaa aqoon. Macalin kasta oo halkani jooga waxaa kor loo qaadi doonaa aqoontiisa. Waxaanu idin xulnay, haddii cid uun laydin xuli lahaa, ciddii ugu mudnayd ee ehelka u ahayd waxbarashada oo ah Jaamacadda Camuud. Halkana 2da sano ee soo socda, insha Allah, aad ku baran doontaan wakhtiyada fasaxyada. Macalin kastoo halkani jooga oon iskuulkiisii ka soo xulnay, kriteriyada lagu soo xulay waxa weeyaan baahi iskuulkaagii ka jirta ayaa lagu soo xulay oo halkani lagu keenay. Macalin, haddaba waxaanu doonaynaa inaanad dhayalsanin arrintaasi. Timeka iyo waktigu naga galay in liiskiinoo keliya la kala saaro, in gobolka Awdal iyo Selel eed ka timaadeen in intiinaa laga soo xulo oon hawl yar ahayn, in iskuulladii ay ka muuqato waxa halkani aad kala tagi doontaan. Bifadlag, waxaan doonayaa inaynan ku qiimaynin maxaa nala siinayaa iyo maxaan qaadanaynaaye, maxaad maskaxdaada iyo naftaada iyo mustaqbalka ubadkeenna aad u baranaysaa inaad qiimaysaan. Qiimaha ugu weynina waa ka waa ubadka aynu ku noqonayno ee xilku inaga saaran yahay ee waajibku inaga saaran yahay ee aynaynu jahliga kala dagaalanno ayaa aqoontii aad ula tegi lahayd lagugu hubaynaya. Maanta wixii ka dambeeya wuu inoo furan yahay, waynu bilaabaynaa. De waxaan rajaynaya, insha Allah, halkaasi in wax khayr.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, Brofeser Xaamid Ibraahim Barqadle, hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Camuud, Brofesor Mukhtaar Axmed Cumar, agaasimaha waaxda waxbarashada ee jaamacadda Camuud, Brofesor Mukhtaar Cabdi Cumar, oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Camuud, macallimiintani waxay u qaybsan yihiin laba qaybood. Qayb hore uga qalin jebisay jaamacadda oo dugsiyada wax ka dhiga, iyo qayb ka cusub oo iyaguna noqon doona markay dhameeyaan programkani bahda jaamacadda Camuud. Wadda waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta halkan diyaar ugu tihiin waxbarasho, waataad u timaadeen. Marka jaamacadda Camuud diyaar bay niila tahay waxbarashadii, gaar ahaan kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda yaa gacanta inagu qaban doonta, inii diyaaraysana wax kastood u baahnaydeen. Marka idinka waxaa laydinka rabaa dadaal dheeraada laydinka rabaa wakhtigaa ay dugsiyadu ku jiraan fasaxa inaad aada u dadaashaan ood waxbarataan.
Barnaamijkan aynu maanta xaggan ku furayno wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 sano ah. Sanadkiiba wuxuu leeyahay semestero. Kan iminka aynu joogno ee bisha December iyo bisha June iyo July. Markaa 2 sano oo diploma primary educationa ayay noqon doontaa. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalka. Gobolka markaynu joognana waa xafiiska gobolka iyo jaamicadda Camuud. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan idin soo dhaweyneynaa, innagaa isku hadhaynaa, jalwadkii waa idiin diyaar.
Ujeeddada tababarkan macallimiinta loo siinaya waxa weeye in kor loo qaado tayada waxbarashada macallimiinta, iyadoo laba meelood awoodda la saarayo. Meesha koowaad waa maadooyinka laga dhigo dugsiyada. Marka in macallimiinta aqoontii ay u lahaayeen maadooyinka la dhigayo in kor loo qaado oo la kobciyo waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna waxa weeye in macallimiinta sidoo kale kor loo qaado aqoonta ay u leeyihiin iyo xirfadaha looga baahan yahay marka ay cashirka dhigayaan, xirfadihii wax dhigista iyo xirfadihii la xidhiidhay tabinta cashirka. Iyadna qeybta labaad ee barnaamijka aad ka qaadanaysaan ayay noqon doontaa haddii Alla idmo. Marka ujeedka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo jaamacadaha dalka oo iskaashanaya ay leeyihiin waa inaynu helno macallimiin tayo leh.
Oo ku qalabaysan aqoontii iyo xirfadii looga baahnaa inay wax ka dhigaan ama wax kaga dhigaan dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Waaninayaa uun inaad ka faa'iidaysataan munaasabadan iyo waxbarashadan tababarkan labada sano soconaya, inaad aada uga faa'iidaysataan. Ardadeennuna halkay ka liidataa waa dugsiyada aasaasiga ah. Ardaygu hadduu 8-daa sane ee uu ku jiro dugsiga hoose dhexe si fiican ha uga soo dhismo maadadooyinkiisa, secondary ma dhibay hadduu xitaa macallin waayo, macallin fiican waayo. Laakiin aasaaska waxbarashadu waa dugsiyada aasaasiga. Marka waxaa nagu inaguna nagu inaad maadooyinkaa oo macallinku si fiican uga adkaado, annaguna intaad nala joogtaan inaan maadadaa si fiican inaga soo dhisno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Maxamuud Muuse Jibriil, oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Ka Cateeye Gaafane, maamulka kale ee Jaamacadda Camuud, macallimiintan qiimaha leh ee saaka hortayda fadhida, marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Camuud iyo barnaamijkan. Anigu macallin dugsi dhexaan ahaa 20 sano ka hor. Dafeeri 20 sano umaan kasii maqanahay inaan waxa weeyaan waxbarashadii dugsiga dhexe. Dugsigan Aloog ayaa qoladii la keenay baan ahaa 2001-dii, isla waqtigaasoon jaamacaddana bilaabay. 2004-tii baa markaa dugsiga sare ee Ardaale la ii bedelay inaan macallin ka noqdo. Halkaasaa markaa 2004-tii bishii sideedaad ayaa iigu dambeysay inaan dugsi dhexe. Ka horna waan ahaa macallin, laakiin oo isna dugsi hoose dhexaan ka ahaa wixii ilaa 93-gii laga soo bilaabo ilaa 2004-ka, waa 11 sannadood weeye. Marka imika waxaanaad qaadanaysaan waa waxbarasho aad u baahan tihiin, waan hubaataa. Annagu maanaan helin berigaa nasiib tababarada inta laaleeg ee labada sana ah. Waxaan idinku dardaarayaa inaad ka faa'iidaysataan. Soo dhowaada. Maantaba xiisadaha inoo bilaabmi insha Allah. Sidaa hore laydinku sheegay, xiisadaha waxaad ku qaadan doontaan maalmaha soo socda, maadaama dugsiyadu fasax yihiin. Dugsigan Aadan Isaaq baad ku qaadan doontaan. Dib waxaa loogu soo noqonayaa iskuullada bisha afarteeda haddii lahaydmo. Jaamacaddaad dib ugu soo noqon doontaan markaa waqtiga yare kooban ee ka dambeeya bisha afarteeda haddii lahaydmo. Markaa mar labaad soo dhawaadaan leeyahay, guul baanaan idiin rajaynaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.